Waxa afkooda ka soo baxay waxaan caddaynayaa oon qabaa Koonfur Galbeed inaysan la qabin, lama qabto. Ayagay shaksi ku tahay, ayagay shaksi ku tahay. Lama dhihi kara ninkaas waa Soomaali, lama dhihi kara waa xildhibaan Soomaaliyeed. Waxa uu mudan yahay, waxa uu mudan yahay isaga oo taagan in xasaanadda laga qaado, dhulka laga dhiguu mudan yahay.
Xasaanadda la sheegayana waa in dowladda iyo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu si deg dega uga qaadaa, maaragtay, xasaanadda uga qaadaa, dowladdana ay soo xirtaa dadkaas. Sababtoo maaragtay cadowgaada ninkii soo maaragtay soo dhawaysanaya, macnaha muxuu ku gala adi?
Waxaa guur siyaasadeed oo aad u xoogan uu ka jiraa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho, xilli dhowaan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen in ay taageerayaan in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan, baaqina ku sii ahaadaan qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin xooggan ka keenay xildhibaanadaasi, ayadoona habeennimadii xalayta ahayd aana laga seexan guud ahaan magaalada caasimadda Muqdisho iyo hoyga uu ka degan yahay guddoonka baarlamaanka magaalada Muqdisho. Haddaba si arrintaasi aan ugu kuuro galno ra'yiga dadweynaha iyo aragtida dadweynaha ay ka qabaan arrintan in xildhibaanadaasi xasaanadda lagala noqdo, ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, waxayna ra'yigooda ku cabireen sidan.
Aniga beriga haddii oo warkaas oo ka soo bixi lahay xildhibaan imatalo, ka shakhsi ahaantayda Hirshabeellaan ka soo jeedaa, hadduu xildhibaan Hirshabeella warkaas ka soo bixi lahay guryahan ugu daada lahayn. In xasaanad laga qaado waxaa sabab u noqon karo dadka shacabka oo Koonfur Galbeed inay guryaha ugu daataan waaye. Hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalane kaas xildhibaan maahan inaan laga kirin ay yidhaahdiin. Marka nin habow waxaad ku hadashay meesha Ardisababa maahine, hoteeladoodana ay yidhahdiin bannaanka nooga baxa, guriga minuu ku jiri kara hadda irka fadhidaa. Waayo run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Dowladdayna waa xur oo yidhi madaxweynahayna, cidday doontayna la heshiin kartaa huu yidhi, cidday doontayna diidi kartaa. Itoobiya dad dirisahaan nahay, dad walaalahaan nahay, dad oo wax kasta ay ka dhexeeyaanaan nahay oo xididnimo eba ka dhexeysaba oo dhalyaba ay naga dhexaysaba. Waayo Soomaaliya maha degto gabdho Soomaaliyeeda ama dad muslima ah maha degan oo yar Soomaaliyeed ay dadka qabaan. Waayo dhalashaaba naga sii dhexaysaba, dhul iskaba daa iyadoo dhul nooga maqnay. Etoobiyaan unuka waxaaba nooga daran ninka Itoobiyaanka afkiisa ku hadlaayaba nooga daranba. Waxaana laga rabaa baarlamaanka soo warbaba qaadin inuu shacabka Soomaaliya nimanka maha ka hadlay shacabkoodii magaalada Muqdisho joogo oo ka badan shacabka Koonfur Galbeed, xaqiiqda haddii looga hadlo, inay tilaab ay qaadaanoo guryaha ay ku jiraan amba hoteelada ay ugu daataan. Waayo hadday wadaniyiin ay yihiin waa heer Koonfur Galbeed. Geedaas waxaa hoosta aan ka dhigi lahay Soomaaliya dhan umada taale heer Koonfur Galbeedaa laga rabaa shacabkooda. Waayo maanta waxaa nasiib ah oo Ilaahay mahadiis ah xildhibaan Hirshabelle ka soo jeeda ma aha. Hadduu naqa lahayne kobtayda ana qaataaba kula tuuri lahaa guriguu degan yahay inagu tagaba.
Nimanka xildhibaanada ah oo Soomaali wakiilka ka ah oo Soomaali masayrkeedii ay u dhiibatay oo Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, ninka xildhibaanka ah mas'uul buu ka yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxa afkooda ka soo baxay waxaan caddaynayaa oon qabaa Koonfur Galbeed inaysan la qabin, lama qabto. Ayagay shaksi ku tahay, ayagay shaksi ku tahay. Lama dhihi kara ninkaas waa Soomaali, lama dhihi kara waa xildhibaan Soomaaliyeed. Waxa uu mudan yahay, waxa uu mudan yahay isaga oo taagan in xasaanadda laga qaado, dhulka laga dhiguu mudan yahay. Ma mudno in ummadda Soomaaliyeed lagu uu ku dul noqdo oos xukumo. Wax xaaraan ummadda Soomaaliyeed inuu ninkaas xukumo oos ka mid noqdo, xildhibaan u ahaada, xaaraan weeye. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaanu leenahay iska qabta oo mooshinka sharciga ah ma aha mid adinka ah oo gobol ahaan maamul ahaan ka geeya nimankaas.
Horta ninaana kula dhalan horta nabad kuu keeni maayo. Itoobiyana waddankan danay ka leedahay, Masarna dalkan danay ka leedahay. Nin walbana wuxuu rabaa dantiisa inuu kaa helo. Waayo maanta haddii danta aniga kaa leeyahay aan kaa waayo, waa ku dhaleeceehaa. Balse waxaan leeyahay dadka u ololeehayo.
Oo Itoobiya soo dhaweehay yo, waxaan dhihi lahay dhiiqaa lugaa kula jirtay, horta dib ugu laabta. Itoobiya waxay tahayna waa aragnay, wax anaka nahan Itoobiya way arag. Itoobiya xabad ma ahane, wax kale nagalama dhexeeyniyo.
Niman markii horeba dana laga lahaayoo la soo aruuriyo oon siyaasad iyo midnimo ummad Soomaaliyeed iyo midna aqoono laga soo aruuriyey meelaha baalki maqaaxiyahay ahaayeen, codna laga rabay, wax kaloo dana lagala lahayn. Horta xildhibaanadaasu xildhibaano Soomaaliyeed maahan, ummad Soomaaliyeedna ma matelaan. Dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynahan haddaysan nimankaas ka dhex saarin ummadda Soomaaliyeed, dowladnimo ma sii jiri karto. Waayo meeshaana waa Muqdisho, waa caasimaddii Soomaaliya, ummad Soomaaliya oo dhan ay madaxoodii tahay. Nin xasaanadii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliyeed matalaya oo shacab xildhibaana ummadda shacabka magacooda ku fadhiya inuu Itoobiya cadowgii Soomaaliya ku taageero waa wax weyn, waa nasiib darro weyn. Aadaan uga xunnahay. Shaqadaasna waxaan leeyahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, kuwa noocaas aysan dadka noo dhex fadhin, ayagoo canshuurteenna cunaaya inay mase Itoobiya ka taageeraan, halkan ka difaacaan, kuwaasu nasiib darra in ku tahay. Nimankaas naga hor wareejiya haddii islaamnima jiro, dowladnimana jirto.
Xildhibaanada hadda aad sheegtay, ana horta xildhibaano Soomaaliyeed uma aqoonsanin. Xildhibaanada waa xildhibaano Etoobiyaana, waxay wataan baasaboorro Etoobiyaana. Marka xildhibaano Soomaaliyeed ma ahan. Qof Soomaaliya oo damiirkiisa uu siinayo Itoobiya taageer, Soomaaliya burburi ama Soomaaliya ka soo horjeeda dowladdeeda ma jirto. Waxaa marka tusaale ku ah Itoobiya horta goorma heshiinay? Itoobiya dagaalaa weliga naga dhexeeyey, Itoobiya weligana cadow aan isku ahayn, Itoobiya weligana isdagaali jirnay. Itoobiya maanta waxay naga haysataa dalka ugu ballaarnay Soomaaliya qayb ka mid ah ayay haysataa, dadka ugu badnaa ayay xukuntaa, ma fahantay? Itoobiya marka colaad dheeraa naga dhexaysay. Marka Itoobiya goormay heshiinay? Xildhibaanada marka la sheegayana ma ahan xildhibaano Soomaaliyeed, ma ahan, lamana matalaan, Soomaalina ma ahan, waa xildhibaano maaragtay yacni Etoobiyaana waaye, baasaboorro Etoobiyaana wato. Marka kolley waa rag maaragtay Itoobiya ay soo dirsatay oo saraakiila ayaan dhihi karnaa. Marka ma ahan xildhibaano Soomaaliyeed. Xasaanadda la sheegayana waa in dowladda iyo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu si deg dega uga qaadaa maaragtay xasaanadda uga qaadaa, dowladdana ay soo xirtaa dadkaas. Sababtoo maaragtay cadowgaada ninkii soo maaragtay soo dhawaysanaya, macnaha muxuu ku gala adi?
Cabdullaahi Yare, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.